Anna difaacaan ku jiraa, dhaxantayn wada taaganahay. Waxa sidaas haddaad iga xoog roonaatidna dee qaado, haddaan kaa xoog roonaadana waan qaadanaya. Haddaynu ku heshiinana daantaada maamulo diidna cala castaadee. Marka ujeedada iyo nahayuhu wuxuu yahay, waxaan arkaya odayaal leh Warsangeliyow nabad baanu haynaa, Warsangeliyow nabad baanu haynaa. Warsangeli waa reer Hartiga ka mida. Hadduu nabad qaato waa wax wanaagsan. Dee xagga bini'aadanimada, xagga islaamnimada markaynu eegno, hadduu diidana waa wax u qalmo oo dee nin gurigiisii nuuro afcas lagu qoray inuu nabad qaato wax la soo dhaweeyaba maaha. Taariikhda Soomaalida waa wax ku foolxun, taana waa qodob. Laakiin hadda waxaan idiin sheegayaa, Warsangeli hadduu nabad qaato annaga wax naga gelin, Garxajis hadduu nabad baryaan wax naga gelin. Annaga Dhulbahantaana la yidhaahdaa, SSC Khaatumaanu nahay. Walaalahay hadday nala qaataan, maxay taloy colaadda aanu qaadanay, welcome to waan leenahay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Haddayna diidaanna way mahadsan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi ninkii durbaanka xaday, wuxuu yidhi xaggee lagu tumayaa buu, xaggee lagu tumay, xaggee buunka lagu yeedhayna lagu tumayaa? Annagoo ogtiinaan baradho kulul nahay, gacantanana laguma hayn karo, afkanana laguma hayn karo, waa nalagu gubanayaa. Marka nabad kastaad xidhaan xaggay ka xidhmaysaa? Anigii baa ku dilaya. Marka isaga Warsangeli waxaad doonaysaa inaad maalinba mid dishid. Kaan ku dilo ma isagaad ka jaraysaa? Shalay baan ku dilay, isagaad ka jartay. Markaan anigu ku dilaba, ma Warsangeli ma dad xayawaan cawaanaad u malaynaysaa? Markaan anigu ku qafaasho ma isagaad qafaalanaysaa? Markaan anigu ku dilo ma isagaad dilaysaa? Kaalay sukay dhiib aan ku qalqashe garay qoorta keen ha lagaa gure. Ma adhiba mise waa sacyaal? Siduu kaaga yeelayaa walaalkaa markuu dagaalka soo qaado dhibaatadu ii geystaan aniga kaa jaro? Waneo nabadda anagu cirkaasaanu geynay. Nabad wax la yidhahdaan rabna ma jirto. Welcome to hell, cadaabtaynu isla tegaynaa. Ama waxaan rabaad ogolaanaysaa, kabaad afka kusoo qaadaysaa. Haddaad iga dheertahay iga bood. Warsangelina hadduu kaa yeelo Ceergaabo ku xerayso, habeenba mid dil. Waana ka baxay hadalka.
Waxaan siinaya inantaasaan siinaya.
Ninkalada Caaqil Maxamed oo ku salaamaya.
Muudka gal, muudka gal.
Waan ku siinaya arko inantaasa ka soo
Kuu dambeeya salaamta, muudka gal.
Galleyow aanu hadalle.
May joogto.
Muudka gal dee, maxaa khaldan? Waa maxay?
Mud galayna.
Maa lay maqlaa?
Haa, soo dhow.
Inaad roon ku salaamay.
Maxaa qaada, soo dhow.
Horta in adeer, maxaa la yidhahdaa meeshan Itoobiya lagu dagaalamayay Dawacaley, anigu naag Arabaana isku kaa sheegay oo Subeer celiya.
Soo dhow.
Dhulkayga anigu cagdheer waan ka safaynayaa, waana ku aqlaya ista cagdheer dhul jifada samanay ay ishayaan gabdhe. Dhulkayga anigu waan difaacanayaa, laakiin waxa weeye sug yaro, sug wax yar sug.
Halkaa inta inantaasi maqanta ma sii qaadan karaa ninkalada Caaqil Maxamedow?
Aniga Axmed Caaqil Axmed igu soo xojinaada.
Way soo noqonaysaa inanta, hadalka loo daayo, way soo noqonaysaa.
Ownerkii Ceergaabaanay, ownerka Ceergaaba ma hadli karaa?
Dee raggan maxay ku ordayaan? Laakiin naga gala muudka, Falastiin baa tiin, muudka gala. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa anu dhulkayga waan difaacanayaa, laakiin baa la isku hayaa. Horta imika meeshan la leeyahay maxaa la yidhaahdaa iisoo Ceerigaabo, Garxaajis ayaa ugu talagalay inay faqashta ka keenaan. Kowdhe, dhulkiina idinka haddaa la idinka qaadaya marka aad tihiin Garxaajis, idinka idiin taalaa. Run baa idiin sheegaya anigu, laakiin anigu meel kastuu arabdego gacantaan saarayaa. Aniga iyo waxaan ku yidhi faqashtan waa isnaqaanaa. Kowdhe, Somaliland bay noqotay. Ninkii ku haminaya Somaliland inay kala go'do amba inuu kala saaro, waa habeenkii xalay tegey, waa habeenkii xalay tegey. Nin aan taanjir lahayn, nin aan waxaan kugu dhul aan lahayn, nin aan caasimad lahayn oo faqasha noo talin maayo, dhulkaygana imaan maayo. Ninkii xoog le ayayna adduunku ay wax siiyaan. Run baa kuu sheegayaa, ninka xoog le ayaa la caseeyaa oo la sharfaa oo la soo dhoweeyaa.
Faqashtu waayo?
Xoog faqashtu waa la yaqaanaa. Faqashtu waayo maxay tahay?
Waa kuwi.
Wixii faqasha waa wixii Daarooda weeyaan. Dhulkaana laga safaynayaa. Hadda ka hor baana jaanis la siiyey markii waddanka lagu soo laabtay inay adduunka ku faafaan ma yahayn, inay madaxa laga wada toogtay ahayd. Dadkan abaalka loo galay ee la yidhi fadhiyo cunoo cabba, maxaa hayaa? Maxaa hayaa? Hadday joog waayaan futadaa qori laga gelinayaa. Ninka Daarood cidduu doona ahaadee ma kaftami karo. 100 sano oo dhulkii laga qaaday buu wuxuu doonaya 2025-ka oo hub iyo adduunyo la samaysanaayo inuu dhulka soo ceshado. Caqligal baa? Caqligal maaha.
Amba qorigaabaad haysanaysaayo, buurtaabaad fuulaysaayo, xaggaasaad waxaan kugu yiri ciidda cun aad ku cunaysaa, amba ummadda ayaa wax la qabsanaysaa, maxaa la yidhahdaaye, aad la qaybsanaysaa. Haddaad taa ogolayn, meeshaad ka timi lagama garanayo. Anu waxaaban aaminsanahay, waxaan sheeganaya faqashta, waxaaban aaminsanahay adduunka inaa layska soo dhigay. War wax ay sheegan karaan male, taanjir male, caasimad male, waxaan kugu yiri halgamaa male. Waxaan kugu kooga maanta madaxweyne noqdo, dadkiisa waxba uma qabto, ma kaftami karaan. Iminka waxay ku leeyahay Afweyne, Afweyne muxuu kuu qabtay? Muxuu kuu qabtay Afweyne? Wax uu kuu qabtay ma lahan. Maxaad sheegan kartaa oo muhiimu maanta kaaga tega Afweyne markaa tahay adigu Daarood? Waxba bilaa macni baa adduunka u joogtaa. Dad bilaa macniya adduunka wax u jooga, waxba dadka kusoo kordhinayna. Waa khalad inay dadka tartamaya adduunweynaha la fadhiisanaya inay wax ku darsadaan. Waaba khaladba ina dhinac la iskaga soo caawayaan dadkan. Anigu hadda waxaa kusoo gabagabaynaya, ninka faqash cidduu doona ahaadee ku doonaya Somaliland inay baaba'do, waa habeenkii xalay tegay. Inama yaroo 14 jiraa, 15 jiraa ayaa wadankan xoreeyey. Maanta oo aan waxaan ku yiri adduunka aan wax la goosanayana oo hub iyo adduunyo ii soo dhacayaana, futadaanuu qori kaa gelinayaa. Odayaashan Isaaq baan sheegayaa ee marna dhahaya, maxaa la yidhaha, nabad baanu rabnaa. Odayaasha madaxa ha laga wada togto. Wax nabad la yidhaahda ma jirto. Waa inaad dadkan aabahood lagu wasaa, dhulka lagu simaa oo laga tirtiraa. Waayo anigaa jaaniska siiyey, anaa jaaniska siiyey maanta inuu yidhaahdo Ceerigaabaan leeyahay, Ceerigaaba sidaan baanahay. No, Ceerigaabo ma lihid. Ayaa ku siiyey Ceerigaabo? Waryaa, adduunku wuxuu isku cuseeyaa ninkii xoog weyn. Ninkii xoog weyn baana adduunka u hadhayaa. Noo baryo, noo fararaq, noo dhaqdhaq. Dhulbahantana dhulba maba lahanba. Waa kaa kolba meel u ordaya ee waxaan kugu yiri kaftanku ka xidhan yahay ee nin qeyrkiiya tuugaya. Ma ragga qeyrkooda waxaan kugu yiri meesha hadday degan yihiin Ceerigaabo amba meelaha kale Isaaqu dego, maxay u qaxaan? Waay dadka qaxaya waayo? Dadka qaxaya waayo? Ma Isaaq baa qaxaa? Isaaq ma qaxo. Maanta anigu, maxaa la yidhahdaa, Dawacali waa anigaa ku dagaalamaya, aan Cagdheer ka safeeyey. Weligay baana ku dagaalamayay ilaa aan durqo mooyaane, ilaa ee Dhagax Buur aan aado mooyaane. Habeenkii xalay tegay anigu dhinacan ka deganahay ee Somaliland ee dhinacan ka deganahay Etoobiya waan dhacsanayaa. Me ninka loo, maxaa la yidhahdaa, doonaya ina laisku jabiyo Garxajis, anu waa idinla hadlaya, idinka wax idin sheegayaa. Haddaad meeshiinan aad cadowga ka ceshanaysiin, idinka idin taalaa. Haddaad cadowga kusoo sii daynaysiin, idinka idin taalaa. Anigu Hargeysaan degaa, meel kasta oo waxaa kugu yiri Soomaali degtaan degaa, Garxajis laftirkiisaan la degaa. Ana dhinacaygan goosanayaa, futadaana qori ka gelinaya. Waxa aniga nasabada iisoo doonanaya marna ay dhahaya Arab baana dhalay. Arabkuma waxay dhalaan dad bilaaqliya? Bal imika dadka la leeyahay waxbaa dhibaataa.
Gabadha caaqilda waa meega gabadha ma naga aamusis.
Waaba muudka gal meegayo. Naagtu way hadlaysay, muudka gal ayaa kasoo dhex galay. Muudka gal xaji waryaa, waxaasaa doonaya de inuu maxaa la yidhaha, isagoo inuu doono inuu ila gogosto de waxaasoo mira way araga faqashtaa.
Ayeysu, ayeysu, way hadlaysaa.
Inanta hadalkeeda ha dhamaysto. Inanta
Hadalkeeda ha dhamaysato, way hadlaysaa, hadalkeeda way dhamaysanaysaa. Ku soco.
Aniga ku caayay mise waa ku habaaray? Waxa runtaan arkay baa kuu sheegayaa.
Ku soco, ku soco, ayeeyo, ku soco, ku soco.
Anigu waxaa kuu sheegaya inaad hadalkiiba way iga kale tuureenba dadkaniye. Anigu ma aaminsani ninka faqashka ah inuu wax kala goyn karo. Keliya inuu faano, keliya lebi inuu lahayn sheegto, keliya inuu dadka iska dhaadhiciyo, adhowna u baroorto. Guryaha faqashta waa laga wada ooyayaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, boqol boqol bay isku uruuriyaan. Run baa kuu sheegayaa. Soomaalina waxay u tashatay Isaaq ina saa loo soo, waxaan kuri, adduunka lagu simo, laakiin socon mayso. Ninkuu Ilaahay u hiiliyey buu u hiilinayaa. Dhulkana waa dhul Isaaq.
Fariide, halkaa inoo dhig, halkaa inoo dhig, Fariide.
U yarkaada, u yarkaada.
Jamaal oo ninka mafaqash baa oo mafaqash baa lahay.
Wallahi waa Fariid.
Maxaa lahayd walaal?
Inaad arkaa wallahi Fariid baa.
Muudka
Faqash maaha, faqash maahe.
Ka mudgalaya.
Haye, iga gal muudka inaadeen. Markaan waxaa leeyahay waa soo gabagabayna, waa idinka degayaa. Haye, ii kaadi.
Ku soco inaada, soo gabagabayna, ku soco, ku soco, ku soco.
Waaye. Anigu waxaa leeyahay isku duubni Isaaq waxaa la doonayaa inaa la kala jiito, midna loo qooro salaaxo, midna lagu soo duulo. Taana socon mayso. Ninkii bilaa aqliya ayaa taa laga dhaadhicinaya. Ani waxaan aaminsanahay, ma tolkayga TikToka jooga ee Isaaq mise tolkayga wadankii jooga? Dadkayga wadanka jooga way isku duuban yihiin oo way isjecel yihiin. Kaydhe xabad bayna meel ka wada ridayaan, laakiin dadkayga social media lagu kala goosanaya ee waxaan kula kala geynayana, ani waxaan idin leeyahay adduunka idinka ugu aqli badan, adduunka idinka idinku dayataa, adduunka idinka horumar u ah. Yaanan weligii ila idinkala jijibin.
Iyayna faqash waxaan kuri kuu qoora salaaxin. Waxaan oo dhan sixir bay la socdaan, ay soo wadaan, ay Isaaq ku kala geynayaan. Sixirkuna Isaaq ma yeelayo, meel laga taabinayo ma jirto. Run baa idiin sheegayaa. Guul baan leeyahay Isaaq weyne, isku tashada, wadankiina meel kamida ha baneenina. Run baa idiin sheegaya Isaaqow, adduunku idiin tashaday. Haddaad cadowgaaga iyo sadiiqaada kala garanaynin markaad Isaaq tahay, anuu garan maayo adigoo 50 jira inaad garanaysa cadowgaaga iyo sadiiqaaga. Cadowgaaga iyo sadiiqaaga kala baro. Dadka laleeyahay waxbaa Daarooda cadowgaaga weeyaan, inaad jirtid ma rabaan. Waxay rabaan adduunka inay kaa tirtiraan midgahooga, goorif goorifkoogii oo dhan baa waxaa ku caaya 24 saacadood libintaada xaqiraya. Waay inaadaan waxaa leeyahay Isaaq weyne ha guulaysto, weligeena annakaa guulaysanaynaa. Dadka bila dhulkan waxaa leeyahay 2025-ka hub baa la samaysanaya, adduunyaha lala tartamayaa. Iska daya dhulahan hadda raadinaysiin awowayaashin laga qaaday 100 sano ka hor. Macal salaama.
Ay, Baasha soo dhow.
Salaamayna.
Dee sultan musooriin kulaana ku xigay.
Damay kuma
Waniya waxay qof laangaaba 0.5 oo araba u jawaabi mayne, dadka hadalka sii. Gabadhan gusba jeerteen baa midda kale ku jira iyo isku jabinin.
Bal muudgal, muudgal walaalo, muudgal.
Way Axmed adigu.
Dee wadanku qaadan wada inaad dee anigu kelmad siiraa.
Jamaal Arba sine. Jamaal Arba ku soconaada.
Wareere, wareere, soo dhawaada.
Horta dhammaantiin
Baasha
Annagu waxba jawaabi mayna.
yaa laga soo dhex geli.
Mud kale jawaab.
Anigu 3 minut baan ku koobaya, hadalka ma dheereerayo, 3 minut baan kusoo koobaya. Hadda gebigiinaba mataqaana markay sagaal ku dhaco waa iisoo dhigeen.
Jamaal Arba soo dhow.
Horta dhammaantiin waa islaamaya. Horta inantaas Fariidee horta xagee ka hadashay? Wallaahi baa tahay xagee ka hadashay? Waa Fariid laandheere, laandheere dhalay. Waa inantii ku cibaadaysatay sidaa filay iyo caale iyo meesha lahayd cawaley mataqaana saaqada oo laleeyahay 200 oo liibosa meesha ku dhintay. Waxaa arkayay kii
Anaa lahaa baalka leeg, anaa lahaa.
Inaad mute galde.
Adaa ku xigaa ku siraya, hadalkaad ka jawaabtay sug muud galniyo. Horta adaa ku Aqal.
Inaad mute gal, war mute gal. Meeshaas horta cibaada ka dhacday, meesha cibaada ka dhacday. Ciidamada yoocaa lagu dilay waa 250 baa la yidhi sida xaqada oo samane samane oo Arab jifa yaroo kasoo degtay ay laysay sida xaqada. Waxaan arkay kii dhinaca jira ooyaya oo leh aniga lafaha ina siyaa baraa lafa la daba qaaday, aniga yaa lafa lay daba qaaday sida xaqada qalfoof yaan lay daba qaaday. Walaahi baatal horta Arabow inaad salaam baa ii idiin taagan. Okay, taydaa haddaba ku soconaya iyo howlo kale. Qoryaa anigu wiil reer Ceerigaabaan ahay. Waxaan ahay ninka Daarood Ceergaaba ka rara ama wiil Muuse Ismaaciil laandheera laandheera dhalay oo mataqana hadee idinku gardarooday hadee oo 6 bilood oo aad kibrayseen ood mataqaana hadee kala soo xidhaba la sii daya dowladda uga faa'iidaysay sida caadiga ah. Maalintan anigu si qabiilnimo u ruqaansaday mar walba dowladda hoos galaysa oo Gooja Cadde dowladnimada hoos galayseen oo meesha Laascaano dowladnimada hoos galayseen iyo Sool baray markii dagaalku ka socday. Laakiinse markay qabiil iyo qabiil istaagtay hadee ninka martida Ceergaaba ka raray ama real nigga ninka baan anigu sida dag iminkana mid baan ii sheegay, ama ceel buu ku shub ama mataqaanaa fiqo fuliya ku shub, meeshaa kuma soo noqonaysa 5ta sano soo socota. 5 sano kadib ayaa toobadda aqbalaya. Haddee meeshan fadwa ka jeedaya, fadwadaas waxay tahay war wiilka ceel buu ku shiraya ee mataqaana Harti iyo wiilka mataqaana fiqo fuliye ku shiraya ee Harti, labadiinaba mataqaana toobaddu waxay idiin bannaan tahay 5 sano kadib. Haddee marka howlo fara badan iyo barnaamijyo fara badan aan mataqaana deegaamada ka fuliyey sida xaqada waxaa dhici karta aniga laftigooda idinku soo duwo. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan arrin odhanaya qolada tolkay ee salaadiinta iyo nacnacda iyo waxyaaba caynkaasa sheegata. Waryaal, degaamada kale reer Shicisaa waa ka hadli karta, laakiinse degaankayga kood buu ku xidhan yahay. Qof bini aadana oo suldaan sheegta ama mataqaana Garxajis ha noqdo ama Habar Jecla ha noqdo ama mataqaana cid kaleba ha noqde kama hadli kartaan deegaanka Ceergaaba. Xaqaas ii sheeg waryaal. I know kuwa ceel buu isku urursanaya iyo kuwa fiqifuliya isku urursanaya dhammaantoodba anaa og. Intoodabana diirad qoryo diirad laban ku hayaa dhammaantoodba. Maalinta ay shirkoodaas ka soo baxaan oo ay saas u kala bixiyana dhammaantoodba salaanta ka duganaya hore. Ninka nabad iyo nacnac iyo wax caynkaasa aniga iguma tisho warya, naba aniga iguma tisho. Ceergaa miyaa taqaanaa? Caddo gudow warya ma taqaanid wala.
Mataqaan ninka Suldaan Siciidow, Ceergaabo miyaa taqaana? Arrin aanad aqoon kama hadli karta ware. Xagaan kuu sheegaya. Meeshan anaa Daarood ka eryaday, waa kuwaas mataqaanaa bayhoofaya ee mataqaanaa tuulooyinka Fiqi Fuliya iyo meesha la yidhaahdo Ceel buu carcararaya. Iyagana fariin baa u diraya. Horyaada Daaroodkii mataqaanaa masaakiinta ii ahaa ee martida igu ahaa magaaladaasow, mid baa idiin sheegaya. Sanad baa idin subaan oon lahaa, war meesha nabad ha lagu deganaado. Soomaal calanka Somaliland waxaan ahayna lagama taagaye. Waxaan iyo mataqaana haddee baradhadan kulule laidin soo dhiibay, wallahi inaanay meel kale ka soconayn, meelo kale la tago baradhadano. Waryaala, meesha nabad ma ku degaanaanaysa? Markaasay yidhaahdaan annagu nabad meesha waa iskaga deganaan lahayne, laakiinse Buuhoodlaa nagaga soo hadlay. Buuhoodlaa la yidhi Muuse Ismaaciil baa ku gumaysta baa nala yidhi. Marka annaguna taaban ka carareen, waxaan rabnaa inaan arrimaha caynkaas ka carareen. Waxaana laga soo hadlay Laasacaano oo waxa la yidhi qola idinku gumaysado, Isaaq baa meesha idinku gumaysa. Hadda okay, right now where you are right now, iminka xaggaad joogta? Iminka xaggaad joogtaa? Qofkaa tahay xaggaada ku sheega waxay right now, today you know where you are. Waad og tahay maanta meeshaad joogtid, dibna uguma soo noqon karaysid ilaa shuruudo. 70 kilomitir ayaa ciidamada Ceergaabo ka saaray oo aan bari iyo koonfur ka saaray oon xuduudka sii fidiyey sida xaggaba. Tuulooyinkaad ka qaxdayna dib qarac iyo ardaa intaaba waan qabsaday oo dhulkaas baan fadhiyaa sida xaggada. Hadda Ceergaabo maanta gorgorka kuma jirto. Gorgortan waxaa ku jira 70 kilomitir oo koonfur ah iyo 80 kilomitir oo bari ah. Halkaa isugu keenkeen haddaad edebsato ama dagaal soo qaad. Dee aan sidii maalintii dhoweyn aan 120-ka kaa dilay aan dilo, 200 aan soo qabqabto mataqaana sida xaqada haddaa taa doon. Welibana doorkan go'aan baan ku gaadhay oo aan ciidamada madaniga ah, ciidamada qaranka aniga ma xukuma, laakiinse ciidamada madaniga ah qofkaad qabataan ha bixinina, dila. No way. Qof la qaban karo, maxbuus la qaban karaa ma jiri doono. Maxbuus ha la qaban karaa ma jiri doono.
Taas taa odhan taa odhan.
Islaanta Yurub ama mataqaana ama America, kelmaddaasaan kusoo koobiye ninka la Maxamed.
Soo koob.
Kelmaddaasaan kusoo koobay. Milowgaada wiilka Laascaanood ka iman doona ee kasoo duuli doona iyo wiilka mataqaana baran kasoo duuli doona, midhogow, maxbuusta ba anigu ma qaban doono. Maxbuuska waa la dilaya. Meeshaas waa inaad kafantaada waa inaad soo tabato saxaqada maalin dilahooda kale. Taasi markay taa tahay, oday Hargeysa ka dhawaaqeena idama bixin doono. Nabadda ha ku kalsoomina. Oryaala Daaroodow iyo Hartiyow, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, odaygayga mataqaana, odayga mataqaana, odayga ii ahee aniga suldaanka ii ah ee Hargeysa ka hadlay iyo ka Ceerigaabo ka hadlay, ka Burco ka hadlay toona, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi yaanu nabad ku siinayn. Anigay nabad iga go'do. Waxaan ku soo dhigaya oo Maxamed waan kugu soo dhigaya sida xaqada carruuraan meelahan ka hadlo wiil baa ii sheeg, waa ninkii lahaa Ceerigaabadan waa duminaynaa, Ceerigaabo cusub baan dhisanaynaa.
Soo koobaa.
Ceerigaabo 70 kilomitir baa ka horay, 70-ka kilomitir imaada diyaar baan ku ahay imaada.
Waa mahadsan.
Waana
Baashow, Baashow, inaan riida ninkaan u jawaabay. Baashow, idana inaan wax yarida Baashow.
Qaado way qaado.
War waan salaamay caaqil, waa ku salaamay adiga iyo dhammaantiin inta kor saaran iyo inta hoos joogta waan salaamay. Nin maanta dhowrto maraan hoos joogo in badan hoosna ka dhegeysanayay, maraan hadda koraan joogo in badan dhegeysanayay, waan dhegeysanayay. Inkastoo hore nin aanu dartii usoo qabto u baxay, mid xuno laangaaba oo gudubirshay meesha ka nacnacaan aan dartii usoo qabsay, laakiin.